Magacayga waa Cumar Cabdulaahi Nuur. Maxaan ahay xiriiryaha bulshada wakaaladda biyaha magaalada Gaarisa ee Gawasco. Runtii fariimo ayaan gudbinaya, dadka u gudbinaya tan iyo shalayto iyo beryaashanaba, maadaama uu roobab ka dahay, ay roobab ka dahayaan waddanka. Dadweynaha macaamiisheena maxaan u sheegaynaa xaaladda webiga inay waad arkaysin hawada inay isbedesho, webigana biyo keene, inkastoo hadda aad u keenin. Marka annaga maxaa waajib naga ah inaan dadweynaheena u sheegno inay biyaha kaysadaan, hata mijaro raftiis ay hagaajistaan oo biyaha kaydsadaan. Maxaa yeeshe roobka wuu weynaan karaa si dhalaal weyto marna wax hadduu kugu dhaco inaad ka badbaadaa fiican mise aad iska ilaaliso marka labaad inuu kugu dhicin. Annaga ka wakaalad ahaan oo iyo maamulkeena uu hogaaminayo Maxamed Maxamuud Doolaal oo caan ku ADC, maxaan u aragnay inaan macaamiisheena u sheegno inay biyo kaysadaan, aana ogeysino xaaladda dhabta eh. Wayna arkahayaan hawada si isku bedeshay. Roobab badan ayaa ka dahaya waddanka. Inkastoo Gaarisa roob uu ka da'e biyahana waxba ku dhicin, annaga biyaha roobka Gaarisa ka da'o waxba nooma geysto. Roobka waddanka kore ka dhace ee Kenyada kale, Mount Kenya iyo Kenyada kore, ayaa annaga badi dhib noo keena. Markaas xaggana kolleyba roob uu ka dahaya. Hadda taxadar ahaan ayaan igu sheegaynaa inaad biyahaas yaraan doonaan. Maxaa yeeshe hadda biyaha waa dhooqa. Turbidity-ka biyaha mise NTU waxa loo aqaano oo dhoobada biyaha waa 4000 oo NTU ay taagan tahay, meeshii laga rabay 400 oo NTU. Marka waad dareemi kartaa biyaha siday wasaq u yihiin, maadaama biyaha webiga ay turbidity-gooda uu 4000 yaho. Anna biyaha waa maxay nagu qasbay inay la yareeyo. Maxaa su-aasha imaana, biyaha maxaa yaraynayaa? Webiga dhooqaha baa noqotee. Biyaha maxaa yaraynhayaa? Dhooqadaas ayaa yaraynhayaan. Maxaa yeeshay markay noqoto 4000 maxay nagu qasbi, mise hataa 3000, wixii ka bilowda 2000, maxay nagu qasbi inaan hal hal pump qaraacno. Hal hal pumpka aan qaraacayne ayaa lala tacaali oo biyaha la safayni. Maxaa yeeshay biyahaas lama rabo ayagoo gaduudan mise dhooqa ah inay gaaraan filterga. Filtergaas ayaa qarimani oo biyana ma soo saaray, biyana ma soconayno. Marka sababtaa daraaddeed ayaa biyaha loo yarayni. Meesha laga rabay in laba high lift la qaraaco, hal high lift la qaraaci, haddana kaas laftigiisana waa lasii dabini si looga badbaado biyaha dhooqada inay filterga gaarin mise dadka ay biyo aan wayaan ku jiro. Biyaha wayaan weelan karaan, yani biyo turbidity qabto inay u bixin, maadaamu laga rabo biyaha inay saafi noqdaan. Marka dadweynaha maxaan ogeysinaynaa inay naga raali ahayn arrintan dhooqadana. Haddii roobka sii wado iyo wixii maanta ka bilowdo, maxay saameyni pampiyaha loo aqaano Madina, pamka loo aqaano Madina, Sagara iyo Modica. Pamka Madina loo aqaano muxuu biyo siiyaa oo waraabiyaa oo biyahana ku yaraan doonaan. Hadda ma aha biyo la'aan inay ka dhici, laakiin biyaha ku yaraan doonaan. Muxuu biyo siiyaa Dhadhaab Hardware meesha la dhaho, Kheerow line, Kheer line la dhahana wuu siiyaa. Madina stage, Bula Madina stagekeedana biyaha wuu siiyaa linekaas. Sidoo kale Aamina Daleyna wuu siiyaa lineka la dhaho. Magacayaashan aan sheegayna waa leemaha biyaha lagu cabo oo Madina pump uu biyo waraabiyo. Sagaray pump, Sagaray pump muxuu siiyaa Nasiib, areada Nasiib, Nasiib Primary iyo waxa agagaarkeeda eh. Sidoo kale muxuu siiyaa Kun iyo Xoog, muxuu siiyaa Sagaray duweynad naftigeed, ilaa Maua Milas agagaarkeeda oo dhan biyuu siiyaa. Waa Sagaray pump, waa meelaha pampyaha la damin doono marar qaar. Ma aha gebi ahaantooda in la damin, laakiin waa la damin doono, biyahana way ku yaraan doonaan. Marka arrintaasna dadka inay ogaadaan rabnaa. Midka af saddexaad maxaa waye? Modical pump. Modical pump muxuu waraabiyaa Bulaxagar, Burburis iyo Raya line. Markaas dadka deegaankaas way waxaan rabnaa inay ogaadaan, ayna naga raali ahaadaan haddii xaaladda sidan ay kusii socoto mise webiga uu biyaha keeno aad u keeno. Maxaa yeeshe maanta shalayta biyaha webiga muxuu ahay 3.3, maanta muxuu qaraacayaa 2.9. Muxuu tusayaa inay biyaha yardegayaan, laakiin webiga mar kastaba biyaha wuu kordhisamaa. Hadda aan kasoo tagna oo 3.9 u ahay, hadhow haddaan ku noqono muxuu noqon karaa 4 point something. Markaas arrintaa daraaddeed ayaa nagu qasabtay, ku qasabtay maamulka iyo maamulka wakaaladda oo uu hogaaminayo Mr Maxamed Maxamuud Dolaal inay dadweynaha fariintan uu u gudbiyo, oo anigoo afhayeenkiisana aan ugu sheegaya dadweynaha inay naga raali ahaadaan, arrintaasna ay jirto.